Allah u naxariistee, waxaa maanta aas ballaaran magaalada Burco loogu sameeyey marxuum Cabdilaahi Xaaji Axmed Qulumbe oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka Somaliland oo xalay ku geeriyay gurigiisa ku yaala magaalada Burco. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad badan oo isugu jira salaadiin, xildhibaano, siyaasiyiin, maamulka gobolka iyo degmada, mujaahidiin, culimaawudiin, kuwaasoo kala yimid gobolada dalka. Marxuumka ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii dhidibada u taagay Somaliland, islamarkaana kasoo qayb qaatay nabadaynta beelaha iyo horumarka gobolka Togdheer. Marxuumka ayaa lagu sifeeyey inuu ahaa nin cibaado badan, afgaaban, deeq badan, dulqaad badan, una gargaara dadka jilicsan, islamarkaana ay bulshadu aada u jeceshahay. Waxaana dadka kasoo qayb galay aaskan ay dhammaantood marxuumka Eebba uga baryeen inuu jannadii Fardowsay ka waraabiyo.
Waxaanu leenahay marxuumka Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Wuxuu ahaa marxuum wanaagsan, marxuum halgankii iyo hawl kasta oo qaranku leeyahay ka soo qayb qaatay buu ahaa, marxuum dadku jecel iyo ehlu cibaada buu ahaa.
Cabdilaahi Xaaji Axmed Qulumbe, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay Ilaahay godka ha u nuuro. Markhaati waxa ugu filan labeentii reer Somaliland baa maanta garbaheenna taagan.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Cabdilaahi. Ilaahay inaynu barino inuu su'aashaa u khafiifiyo, inuu godka u nuuro. Ilaahay inuu camalkii wanaagsanaa, xaafidalqur'aan buu ahaa, markhaatigaa Ilaahayba u dhacay.
Wuxuu ahaa nin qiimo badan, wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin deeq badan, wuxuu ahaa nin aad u xishood badan buu ahaa, nin ahlu cibaadaa buu ahaa. Waa nin weyn oo maanta inaga baxay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa nin weyn oo inaga baxay oo qiimo leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Cabdilaahi Xaaji Axmed Yuusuf Qulumbe wuxuu ahaa nin xagga Ilaahay iyo xagga bani'aadminimada, odaytinimada iyo xagga nabadda mid walba wuxuu ahaa nin ku soo baxay oo lagu yaqaano.
Ilaahay Cabdulaahi Xaaji Axmed Qulumbe ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro. Waxaannu furaynaa isku masaajid baannu ahayn, qaariyal qur'aan buu ahaa.
Cabdilaahi Xaaji Axmed Qulumbe Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegan Ilaahay tamiriya iimaan ha ka siiyo, mujtamaca reer Burco iyo jamacii masaajidkana Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Ilaahay halkiisii Cawil khayr qaba Ilaahay ha u soo geliyo.
Oday wanaagsan buu ahaa, xidhiidhyo wanaagsan buu ahaa, hoggaan wanaagsan buu ahaa. Ilaahay qowlka taabidka ah Allah ku sugo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida ku timi marxuum Cabdilaahi Xaaji Axmed Qulumbe waa mid dhammaanteen nagu timi, naxariista noo siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, markhaati u furayaa ninkaasi inuu ahaa ehli cibaado, xaafidalqur'aana oo rukun ah.
Marxuumka ayaa waxa ifka kaga tegay hal xaas iyo 9 carruura oo isugu jira 5 wiil iyo 4 gabdhood. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.